Akbar, Allaahu akbar. Somaliland ha noolaato, xisbiga Waddani ha noolaado, Somaliland ha guulaysato. Xisbiga Waddani ee uu murashax ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha guulaysto, ee uu guddoomiyaha ka yahay mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ha guulaysto, reer Quulbulale ha guulaystaan, dhammaanteen ba aynu guulaysanno. Intaas waa hadal guud. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshadan iyo deegaankan iyo dadkan wanaagsan ee reer Qoolbuulale ee ka dhashay aan ka mid ahay, sida wanaagsan, tolnimada leh, sharafta leh, wanaagsane, xadaaradda leh, ilbaxnimada leh ay noo soo dhoweeyeen baan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Wakhti gaaban baynu joognaa, in badan baynu hadlaynay, muhiimaddii socodkeenna iyo kulankeenna waa laga hadlay. Waxaanu u soconnaa waxa weeye waa danta deegaanka iyo dadka Qoolbuulale weeye. Inta halkaa maraysa wallaahi inaanu ku jirin qof dan gaara xisbigaa u galay ama ka dhex daydayaya. Aniguna Calabaarjeex baan shakhsiyanoo markaan iska hadlo meel yaro masaarifteeda aan kala soo baxo waan haystaa. Nin markaa masaarif u gelaya xisbiga ama hunguri u gelaya ma yihi, laakiin waxay gelinayaa waxa weeye markaan arkay dowladnimadii aanu lahayn inaynu ka qatannahay oo deegaankanu cidlo ka taagan yahay, anaa goostay inaan xisbiga rajada iyo midnimada iyo walaalnimada Somaliland inaan ka mid noqdo oo dadkaygii iyo deegaankaygii wanaagsanaan ka dhashay aan cadaalad, si cadaalada melihi wax walba ha la keeno halkan, si cadaalada waxay xaq ugu leeyihiin inaan uga raadiyo anaa goostay. Intaasoo dhammi waa ila mid, waanu ku wada soconnaa. Taa ku abshira reer Qoolbuulalow, dantiinna iyo danta deegaanka ayaan wallaahi u gallay xisbigaa. Wakhti waxaa lagu jiraa doorasho la gelayo, weli kaambeynkii muu bilaaban. Hadda socodkan waa isbarasho, isxaal waraysi, inaannu fikradihiinna qaadanno, talooyinkiinna qaadanno, soo jeedintiinna qaadanno, tabashooyinkiinna qaadanno, tusaalayaashiinna qaadanno, aanu xisbigii madaxdii kula noqonno. Taasaa horta aanu u soconnay maanta. Laakiin xilli doorasho way imanaysaa inaannu in badan nimaadno. Waxaanan idiin ballan qaadayaa madaxda xisbiga ugu sarraysaa inay halkaa inoogu iman doonaan haddii Alla ka dhigo. Madaxdaasoo ballanqaad buuxa oo aan beenoobahayn oo rumoobi doona inoo sidaa ayaa insha Allahu tacaala halkaa inoogu iman doona. Taasaan idiin ballanqaadaya. Xisbi mucaarida markaannu nahay oo waddaniya, dee dowladdii dibaddaannu ka joognaa annagu. Maanta waxaannu qaban karaynaa waxa weeyaan waa ballanqaad aanu bulshadii u ballanqaadno waxqabad buuxa inaannu ka samayn doonno deegaanada. Laakiin xisbiga Kulmiye ee dowladda haystee 7 sannadood maanta inuu ballanqaad dambe sameeyo taa laga aqbali maayo. Waa qiyaamihii oo dhacay bay ka dhigantay. La aqbali maayo toobadda. Innaguna ma aqbalayno, ma yeelayno, been dambena ma yeelayno. Waxyaalaha dowladnimadan iminka sii dhacaysa ee aynu kula yaabanahay waxaa ka mid a maanta oo ugu dambaysay nin muwaadina oo reer Somalilaana oo qurbajooga oo xisbiga Waddani madaxdiisa ka mid ah ayaa markuu ka soo degay airboodka Hargeysa la qafaashay. Ninkaasi dembi ma lahayn, wax alla wuxuu dembi gelay ma jirin, waa muwaadin dalkiisii ehelkiisii u yimid. Waxyaabahaasoo kale oo waxyaabaha inaynu beddello aynu doonayno. Waxaan ku soo gaabinayaa xisbiga Kulmiye wuxuu joogay 7 sannadood, wuxuu 7daas sanno qaban waayey. Maanta hadduu idhaa waan qabanayaa, waar beenta naga daa baynu leenay, waar beenta naga daa baynu leenay, waar beenta jooji baynu leenay. Ma aqbalayno, ma aqbalayno been dambo laynoo sheego. Dhaqanka waa taqaanaan, dee miyii anba waan soo maro waa garanaya. Waxaan idinku soo gaabinayaa, beri baa waxa dhacday reer meel jeesa degan, jees meel degan ayaa waxaa la karinaya dheri baa la karinayay, ribaa dherigii madaxa la gashay. Nin odayoo halkan fadhiyo isagoo afka sidaa u taagaya oo inuu wax walba yaqaani soo haystaa ayaa lagu adeer maxaynu yeelaa, dheri bay ridii madaxa la gashee, ma intanaa gara weydeen buu idhi, waa rida gowraca. Ridii baa la gowracay, geesii baa ku jira, hadda waad garanaysaa, dherigii waa ka bixi waayeen hadda madaxii, waa wuxuu dheriga jebiya, labadiiba khasaaraa laga joogaa soo ma aha. Ninka maanta aynu taladiisa aragnay ee Muuse Biixi la yidhaa ee ridaana gowracay dherigaana jebiyey, waa dalkiibay ka dhigan tahay uune.
Ee koon walba dalkii ku dhuftay, miyaynu ku aaminaa mar dambe? Miyaynu ku aaminaynaa? Ballanteennu waa Waddani. Murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baynu isku ognahay, saasaynu isku ognahay. Waxaan ku soo gaabinayaa dhallinyaradaa inoo imanaysa maalin walba waa inamadeennii, waynu soo dhowaynaynaa, waa magaaladoodii, kama xigno. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, yaan buudhi madhan laydinka kirayn. Maalin dhowataadhi yaan buudhi madhan laydinka kirayn oo Hargeysaan ka yidhi intii intay soo qaadeen bay idiin keeneen. Buudhi madhan yaan laydinka kirayn. Waxqabadka rasmiga ahi waa xisbigaa soo socda ee Waddani, rajaduna waa xisbiga. Waxaan ku soo gaabinayaa ragga halkaa maraya arkaysaan dhammaantood, nin GPS lagu hagayey ma jiro. Nin GPS lagu hagayey oo aan Qoolbulale garanahayni ma jiro. Waa qaar ku dhashay, qaar iminka deggan, qaar degganaan jiray. Aniga laftigaygo halkanaan mar walba iman jirayoo dee waxa weye nin reer Qoolbulalaa baanay. Markaa dad qariiba ma nihin, waa magaaladayadii, dadkayagii baa tiin. Halka idin wanaagsane inoo wada wanaagsan annagaa u saahan tagnay, waa Waddani, halkaasaynu isku ogni. Soo saas kuma ogin? Soo saas kuma ogin? Salaamu calaykum.